Siciid Deni oo Xasan Sheekh hordhigay shuruudo la yaab leh, kulamo lagu kala kacay iyo Xasan Gurguurto oo carar kusoo laabanaya. Dagaal ka dhex qarxay labada nin, wejigabax oo Xasan Sheekh Maxamuud la soo kulmay iyo shuruudda la yaab kale ee ay ku kala tageen. Waa galwaradii warbixin xasaasi aanu ku eegi doono Siciid Cabdulaahi Deni oo iska soo jaray shuruud Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiran waaya inuu ballan qaado, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inuu la kulmo bulshada rayidka siduu ugu xabisanaa hoteel ku yaala madaxtooyada Garowe dhexdeeda ayuu diyaarad kasoo raacayaa saakay. Sheegariya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Wararka naga soo gaariyay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in kulamo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu kala dararay kadib markii isafgarad laga gaari waayey qodobadii laga wada hadlayay. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu shuruud adag hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud si uu aqbalo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud ah in Puntland ay soo celido xiriirka ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni uu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in Puntland loo soo celiyo adeegyadii asaasiga iyo qoondadii ay ku lahayd deeqaha ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka. Sidoo kale waxa uu dalbaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu goob fagaaraha ku raaligeliyey Siciid Cabdulaahi Deni wejigabixii uu kasoo kulmay markii la dooranayay madaxweynaha iyo waqtigii la xolanayay ra-iisul wasaaraha intaba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruudda la yaab kale oo labadana isku dagaaleen waxaa ka mid ah in uu doonayo Siciid Deni in xilka laga xayuubiyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, arrintaasi oo ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud buur uusan ka gudbi karin, ugu dambeyntiina sababtay in kulankii lagu kala dareero. Sida wararkan hoose aan ku heleynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay kasoo duulaya garoonka diyaaradaha magaalada Garowe isagoo aan wax natiijo ah ka sidin safarkii uu ku aaday deegaanada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa uu ku xareeyay hoteel ku agyaala madaxtooyada Garowe, isagoo ku amray in aanay la kulmi karin cid ka tirsan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo xildhibaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ku wargeliyay Xasan Sheekh Maxamuud in wafdigiisa ay dhaqdhaqaaq samayn karin, diyaaradna uu ka saarayo garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay loo diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, iyadoo ay waxgaradku dalbadeen inay madaxweynahooda la kulmaan, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi aada uga feejigan islamarkaana ka baqaya in wadahadallo ay dhex mareen Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku wargeliyey in aysan sameyn karin wax dhaqdhaqaaqa wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse ayuu ku wargeliyey Siciid Deni in wafdigu aysan dhaqaaq sameyn karin, hadday taasi dhacdan in isaga ay u qoolan yahay Puntland. Waxyaabaha la isku afgaran waayay sidoo kale waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo in uu ogolaado in Siciid Cabdulaahi Deni uu siiyo xubin ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, dibna loogu laabto qoondada qaybinta golaha wasiirada, isagoo oo sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaysan Puntland ku qanacsanayn qoondada laga soo siiyey golaha wasiirada Soomaaliya, isagoo sheegay in Xamse Cabdi Barre markii lasoo magacaabayeyna aan lagala tashan, sidoo kalena aan lagala tashan markii golaha wasiirada lasoo dhisay. Waxyaabaha Siciid Cabdulaahi Deni uu tabanaya waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kala duwan ku aaday dalalka dibadda, iyadoo wax wadahadala aan nagala yeelan Puntland, isla markaana aan talo laga siinin sida loo wajahayo safarada madaxweynuhu ku aadayo wadamada kala duwan ee Soomaaliya deriska la. Arrintaasi oo uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inay ahayd arrin la yaab ku noqotay bulshada degan Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday isagoo aan la sameynin wax la tashiya, taasina ay sababtay inay sii kala fogaadaan wada shaqeyntii labada dhinac ka dhexeeyday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu go-aan ku gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax heshiisaba la gelin, iyadoo uu ku xiray shuruud adag oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dheeraday adkaan doonto in xilka laga qaado Mahad Salaad. Waxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala dhantaalo kooxdiisii Damul Jadiid oo maamulka hadda iyagu u badan, waxayna noqon doontaa in lagu soo jeesto Xasan oo si toosa haddii uu Mahad Salaad xilka looga qaado oo la kulmay cadaadis kala duwan oo markaasi sababi kara in kooxdu ay aada u wajahdo khatar culus.